Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay haddii aad tahay shakhsi baraha bulshada ka caana sida TikTok, YouTube, Facebook, fursaddii aad lacag ku samayn lahayd ayaan kugula wadaagayaa, weliba adiga oo dalka jooga. Dabcan Soomaalidu inta badan iyagoo baraha bulshada ay ka haystaa dad aada u fara badan oo followers ah, haddana ay ku adag tahay lacag samayntu, ayaa maanta fursadan u iftiiminaya si ay lacag uga sameeyaan. Balse saaxiibayaal, muuqaalkan like garee si uu xisaabaadka YouTube-ku meel fog u gaadhsiiyo. Dabcan muuqaalku meel fog gaadhaa aad bay anaga noo caawinaysaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa weeyaan barnaamijka ay Telesom soo kordhisay ee Telesom Partner ah. Waxaa la sameynayaa in Telesom adeegyadeeda ay hal linki iskugu keentay. Dabcan halkaa linki ayaad muuqaaladaada soo raacinaysaa, adiguna waxaad samaynaysaa inaad ka hadasho. Qof kasta oo linkiga la click gareeyey lacag ayaa kaaga soo dhacaysa oo commission ayaad ka helaysaa. Sideeba haddaba laysku diiwaangelinayaa oo aad qeyb uga noqonaysaa ayaan muuqaalkan gudihiisa kugu guda tusi doonaa. Ugu horeyn waxaad ku qoraysaa Googlahaaga Telesom Partner, kadib isaga kan koowaada kuu soo baxay ayaa taabanaysaa. Marka aad taabato, halkan waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay "Codso hadda". Kan ayaad haddaba taabanaysaa. Foomkan ayaa kuu soo baxaya. Si aad u buuxiso waxaa lagaaga baahan yahay magacaaga oo saddexan. Halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga oo saddexan. Aniga halkan waxaan ku qorayaa magaca channelkayga, waa Somali Tech ayaan ku qorayaa. Waayahay, halkan waxaad gelinaysaa odugsoonow magacaaga saddexan baad ku qoraysaa ee kuma qoraysid magaca channelkaaga. Telephone numberkaaga ayaad halkan gelinaysaa. Telephone numberkaaga markaad halkan geliso, saaxiibayaal, waxaad iskula imanaynaa markaa haddana mataqaanaa magaalada aad joogto. Halkan hoose waxaad gelinaysaa magaalada aad joogto, magaceega ayaad ku qoraysaa. Hoos baad u soconaysaa. Waxaa xigaya haddaba oo halkana la gelinayaa, sidaad ka aragtid, channel iyo page midka aad leedahay. Markaad soo furto bushqadan, wuxuu ku leeyahay ma Facebook baad ka haysataa shacbiyada aad u fara badan oo 30,000 kor u dhaafaysa, ma TikTok, ma YouTube? Kii aad haysata ayaad click siinaysaa. Hadda tusaale ahaan haddaynu YouTube dooran oo kale, YouTube ayaad dooranaysaa. Halka hoose waxaa kuu qoran meel ay ku qoran tahay linkiga bartaada. Linkigan haddii aan YouTube-ka tago, waa linkigan weeyaan. Linkigu saaxiibayaal waa kan. Halkan baad soo galaysaa, linkigan aad copy oranaysaa, bartii baad ku noqonaysaa, halkan baad haddaba linkiga gelinaysaa. Kan markaad geliso, waxaa kuu soo baxaya magaca kugu qoran channelkaaga oo at username ay ku qoranta, waa handle baa la yidhahdaa. Si aad isagana usoo qaado, isla YouTube-kii baad tegaysaa. Waxaad samaynaysaa halkan waxa kuu qoran meel ay ku qoran tahay @SomaliTech, saad ka aragtid, kaas ayaad click siinaysaa, copy ayaad kusoo qaadanaysaa. Dib baad uga noqonaysaa, waxaad imanaysaa halkii Chromeka, kadib halkan ayaad ku paste garanaysaa. Isagana markaad halkan soo geliso, waxa weeyaan nambarka followerska ee aad ka haysato bartaada ama TikTok ama YouTube ama Facebook ayaad halkan gelinaysaa. Ogsoonow, 30,000 ayaa loo baahan yahay, laakiin waa inaad 30,000 ka badan haysataa. Nambarka markaad halkan geliso, waxaad samaynaysaa halkan ay kuu qoran tahay "Codsiga gudbi" ayaad click siinaysaa. Kan markaasaan u taabato, telephone numberka ayuuna weydiinaya. Telephone numberka ayaad gelinaysaa, magaca magaalada ayaad gelinaysaa. Magaca magaalada markaad geliso ayaa waxaad samaynaysaa halkan "Codsiga gudbi" ayaad click siinaysaa. Sidaad ka aragtid, codsigaagii waa la helay baa ku qoran. Markaa saaxiibayaal, qaabkan ayaa haddaba loo diraa oo codsiga loo gudbiyaa. Muuqaalkan la wadaag qofaad jeclaan lahayd oo baraha bulshada ku jira oo dad badan haysta inuu ka faa'iidaysto. Saaxiibayaal, wixii su-aala qaybta commentiga kusoo reeb, lana wadaag saaxiibka, subscribe kana saar.